Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxado soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Welcome, welcome. Haye, welcome aa idin leeyahay. Adeegii xalay waa la diyaariyey qolalka hoose, laakiin waa lasoo gudbin waaye. Saakayaa dhexda ay noo xiran tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar dhow dhagta u taaga adeegii aan hordhiciisa xalay soo geliyey ee ka doona Amazon qolalka hoose. Soo dhawaada. Waqtigu waa qaali, kuwa ka faa'iidaysto Allaha inaga dhigo dhammaanteenba, aamiin ya rabbi. Kor isku soo qaada channelka iyo su-aalihiisaan galayna. Akhyaarta sharafta leh, jawaab kheyr qabto Allah iisoo dhiiba. Meesha waa meel dhiirigelin, channelku waa channel dhegeysi, waana channel saaxiib, waana channel dhiirigelin, channel duco. Allaha ka yeelo, aamiin. Haye, su-aalihii guud ee mar walba laysoo weydiinaya, shaqsi walba gooni ugu jawaabayo, waa joojiyey. Su-aalaha reer dabiib waaye ee isla tacaalka u baahan, ka faa'iideysta. Haddaa ballan rabtaana nambaradan soo gala. Qofkaan awoodin faraha ka qaad, qasab ma aha. Hadday qaali kugu tahay iyo haddaa awoodi karin iyo haddaadan waqti haynin. Dadka qaar waqti maba hayaan, qarash maha, laakiin waqti maba hayaanba. Marka waa kaasa. Laakiin qofkii haayo waqti, danaha aan ka hadlana danaynayo, easy waa programka privateka sida lagu helo. Waxa aad u socota laakiin inaad fahansan tahay waaye. Inaad dhaqtar u tagto waa muhiim. Waxa kaa qaldan inaad og tahay aad ayay muhiim u tahay. Haddii kale waxa aad qabanaysa ma taqaanid, waa ha socoto sheekadu. Marka waxa aad dabiib iyo dadaal ka rabto, gabdhaha dhahayo waa danaynaya, horta waa inaad og tahay. Ha ka xumaani caafimaadkaaga ogow. Haddii lagu dhawo good idea, meesha maadaamay tahay meel fikrad, fikraddaas iga qaado, soo ogow. Haddaad adiga dantaada maanta waqti u haynin, sidaada kale isku dhoodhooji, ducadaada iyo nafaqadaada. Wax fiican cun insha Allah, artificial oo dhan ka dheeraada, wax dabiiciya qaata. Cilada hadday jiraan oo diagnoseni lagu sameeyey, sida fiix ama burabiyood ama buro ama polyps ama ciladaha aan ka hadalno, fibroid, wixii jiraba, de adeeg ku taallaahe. This is your life, caafimaadkaagi waaye. Haddaadan adigu xal raadinin, xalka fadhigaaga kuguma imaanayo. Allaha si sahlan xal kugu siiyo. Allah horta marka hore naga qabto ciladaha, cadibaada, xanuunka. Haddaysan noqoto Ilaahay inuu maaragtay nagu itixaamo oo xanuun u yimaado, waa in xal la raadiyo. Tanasulka ka bilow, farxad iyo duco iyo cuntooyinkii shalay ku baday inaad fiix yeelato ka tag. Habar fadhiday dheheen Soomaali, lagdin la sahlan. Iska dhaaf cunto Soomaali, way adag tahay, laakiin ku dabaq cuntada dabiiciga, ku dabaq. Of course jimicsi Soomaali ma jeclo, tallaabo qaadka iyo socodkaba ku dar badan, xoogaa nuso saac socda tartiib. Markad waxaa laga yaabaa adoo 2 saacadood socon kara in la arko insha Allah. 10 minute ka bilow haddaad doonto, 10 minute a day exercise. 24 saaca Ilaahay ku siiyey, 10 daqiiqo insha Allah ku kordhi. Caadada gabdhaha ee ka maqantaha oon totally-ba caadoon, isbarbar dhig. Da-dii caadada ma tahay mase da-dii caada dhigista? Lasee 55, 60, 65 aa tahay, da-dii caada dhigista waaye. Qalbiga Allaha kuu dejiyo, caafimaadkaada guud insha Allah dhoodhoojiso. Kay nafaqo fiican qaado, meelaha lagaa haayo fiiri. Haddaad dawo fiican u baahan tahay doono, cuno fiican doono, jimicsi doono, caafimaadka guud celceli. Haddii kale ciladuhu waa iska badan karaan. Marka xilligii la caadoonaya haddaa ku jirtidne, dhuudhuuji, means isku rooroono. Uur qaadis haddaad isku diyaarinaysidna, Ilaahay baa bixiye. Xilligii dhaqmaadka iyo la dhalayo haddaa ku jirtid, waxba ha iska hagranin. Wax allaala wixii loo maro pregnancy prep ama isku diyaarinta owlaadda, u hur waqtigaadii, kharashkaaga doono, ducadaada, farxadaada, jimicsigaaga.
Cunadaada, fitamiinaadka lasii qaato, isdabar, biyo sacabadaada looga dhargaa. Wax walba in laguu sheegaa rabtaa, wax walbana cid kuu sheegaysa male. Qof waxuu sheega adoo ama aragti. Wax walba wadaa loo maraa. Qofka kugu dhagan ama agtaada fadhiya ama deriskaaga ama ehelkaaga ama saaxiibkaaga laga yaaba inuu program u socdo, mana laguu sheegayo, waayo qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Adigu ma aragtay wax walba iyadoo adoo lagu ogeysiinaa guriga deriskaaga laga yaaba dhismo in loo bilaabo. Allah, guriga goorkaad isku diyaarinayseen inaad dhistaan, maxaad iigu sheegi weysay? Albaabkan lagu soo garaacaa, gurigaan dhisanayna maa lagu leeyahay? No. Qofaa dhoofaa, qofaa soo deganaa, adi maa lagaala tashanaa? No. Wax walba ayagoo dhaceen aad arkay, geeri iyadoo dhacday, aroos asigoo dhacaayo, wixii jiro, martiqaad asigoo dhacay, qof guura asoo guuray, dadku dantooday wataan. Laakiin adigana taada wado, adiguba dan la'aan ma tihid. Saas ula socda, waxa waa adduunya beenley iyadoo socoto ayaad arkaysaa, adigana saasay wax kuugu socdaan. Marka adiga haddaa aragto inay waxba kugu kala soconin ama aad dareento waxa kugu kala socda inaynan horey u soconin ama inaad gaabiso aad isku malayso, dhib ma laha. Xagga caafimaadka ani kuuma sheegi karo saa dareemaysid, adaaba laga yaaba inaadan wada ogeyn saa dareemaysid, isa soo baar. Arrimaha kale ee nolosha, daqligaaga fiiri, farxadaada fiiri, hurdadaada fiiri, adiga iyo sidaad Ilaahay ugu xiran tahay, adiga iyo siday hawshaadu tahay, taas adaa lagaa wareysaa. Meesha meel dhiirigelin waa haddaa i dhagaysato, bal adiga isqiyaas, isxisaabi intaan lagu xisaabin. Waayo aniga haddaad waxay weydiiso oo waxa aad weydiinaysa adigiiba xataa aadan aqoon, maxaan qaban karaa? Laakiin haddaa tiraa waxaasi waxaasaa jiro oo dhiirigelin aad rabto, waatana dhagayso. Waxa loo baahan yahay maba aha xataa qof kale in la weydiiyo, adaa lagaa rabaa inaad qiyaasato. Isi soo baar, hadday wax jiraan wax ka qaba, haddayna wax jirina calooshaa kuu qaboobayso. Alxamdulilah, isi soo baar. Markaan wax walba idiin leeyahay mar walba waxaan ogsoonahay haddii lagu baaro, Ilaahay baa wax oge, haddaynan waxba qaldanayn inaad qaboobaysid. Caadadaada waxaaga inay kuu saxantaa laga yaaba in hal fitamiinoo yar kaa dhimaya, yaa og. Uurka haddii la qaadi waayo, Ilaahay baa garanayo, laga yaabo inay qadar Alla leetahay. Gabdho badan wax lagu dhahaa waxba kaama qaldano, sawjkeedii oo la baareen waxba kaama qaldano, ilmihii u qabsoomo Ilaahay qadaray qoray Ilaahay uga dhigay mas-uul unbaa dhiman. 4 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano daday ka dhuntaa. Marka annaka waxba ma hayno, nafteennaanaba ogeyn meel naloo soo jira, sax? Marka inaad duco badnaano waa wax fiican, ilmahana loo diyaar garoobo. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa, jirkaada kasoo qaad ubax inuu yahay. Haddaa iswaraabisid waa nuuraysaa, Ilaah hadduu ilmo ku siina waa curanaysaa, simple. Marka kurbada ha la yareeyo. Aniga waa joojiyay dadkii maanta oo dhan loo jawaabay. Intaan soo galaa joogto, wixii Ilaahay iga soo qaado dhagayso, wixii aan keeno oo adeega sida maalinta Sabtiga ah oo kale YouTube-ka kala bax, isdabar. Waayo hadalku ha yaraadee hawshu ha badnaato, dadkii yiri been ma ii sheegin. Marka waa kaasaa, fadlan sabar lahow. Midda kale, dabeecad macaan lahaada. Midda kale, mararka qaarkood waxaa jira distress ninka iyo xaaskiisa ama gabadha iyo soojkeeda ay isfahmi karin. Ilmo markay soo daahaan oo kale ama markay reerka ka dilmaan oo kale, waxaa dhacdo, waxaa la dareemaa xoogaa yaroo ma arkin oo culaysyo ahaa la dareemaa. Waayo qof walba wuxuu rabi lahaa owlaad caafimaad qabto oo baariyiin oo saalixiin inuu dhabta Ilaahay usoo saaro, sax? Taasna waa la itixaamaa, sida risaqa loo itixaamo oo lixaadka loo itixaamo oo wax walba loo itixaamo, fahmadda, farxadda, I don't know, sadaqada. Qofku wuxuu baxsanaya xataa waa itixaanaan karnaa. Meeqo qofaa waxaa jirta aan waxba ogoleyn, assalaamu calaykum ogoleyn. So please sabar. Ilmuhu haddii kaasoo daahaan, Ilaahay ha haysto, Ilaahay weydii, Ilaahay weydiiso sidaad wax u jeceshahay oo kuu khayra, Ilaahayna ku siiyo ilmo biri aa korin kartid, caafimaad ku dhasho, wax adiga kuu taro, ayaga isku taraan, Islaamka u taraan. Ilmahaaga usii duceyso, hakadka ku jiro laga yaabo inay duca u hakadsan yihiin. So Ilaahay ha ka dhigo kuwa joogana kuwa khayr qabo, kuwa soo socdana kuwa khayr qabo. Aamiin yaa Rabbi. Xisaabtan marka mararka qaarkood waa xagga sawjkaaga, mararka qaar waa xaggaaga, mararka qaar waa xaggiina labadiinaba. Hadda gabar ugxaan low ah haysato ama daciif haysato, xaajigana oo haysto cararayaal aan tabar lahayn, Ukuntii iyo shahwaadka waa isla dhimanayaan. Xataa hadduu isna haysto, aadna haysatid, ay kaa dhiman yihiin nafaqooyin badan ee u fiican fertilityga, waxaa laga yaabaa inay labadoodaba aynan waxba isla noqon. Xataa haddii IVF la aado, inayna fertile isla noqonin, inay embryo isla noqonin, in haddii xataa dib lagugu rido lagugu qancinayo leh aynan korriimo samayn karaynin, because tabarta koraa wax ka dhimayn. Haddii guri la taago ka waran oon roof loo yeelin ama saqaf loo yeelin, cadceedana kugu soo dhacayso, roobkii dhaxamaha kugu soo dhacayan, wax weynaa dhiman. Gurigii waa taagan yahay, wax ka dhiman male, waa ku noolaan kartaa, laakiin dabool kore ma laha. Ukuntu waa saas oo kale. Gudahaada waxay ka raadinaysaa time walba nafaqa inaa leedahay. Waqtigana wuu soconayaa. Haddii aad nafaqa la imaan weydo oo la imaan weydo oo la imaan weydo, marka dambe way daciife, ma curanaysa xataa. Haddii markaas bacteria ugu darsoonto ugxaansidaha, waxaa dhacayso inuu isku bedelo fluid aan loo baahnayn ama cyst gasho insideka ovaryaha ama ugxaansidaha. So xisaabtanaa la rabaa. Jirkeenna nafaqada aan qaadano ma laha nafaqooyin badan ma laha. So jirkaagana waxaa laga rabaa nafaqooyin aad u fara badan, ama jirkeena laga rabaa, qaas ahaan xilliga mashiinkeena uu shaqeynayo dhaqmaadka iyo dhalmaadka raximka. Xilliga uu howlgabo kaagama baahno. Hadda gabar 60kii sano dhaaftay caadayn loogama baahno. Wax caadayn loo qaataaho xilligaas necessary maaha. Wax lagu soo dhiig celiyo necessary waaye. Wax indhahaaga u roon, wadnahaaga u roon, neerfahaaga u roon, lafahaaga u roon, ama lafaha meesha iska galaan joinka u roon waa muhiim. Laakiin laga sheekaysa ma caado. 70 jiraa tahay inaad caadootaa. Dhaqaatiirta haddaad caado keento xilligaas wayba naxaan. Waxay isleeyihiin raxim 70 jir caado ku keenay, armuu kansar yahay. Wax kale kuma ordaan, ciddaa doonta weydii. Armuu yahay symptom ama sign gabadhan inay raximka ka jiran tahay maamadan. Laakiin gabar 40 iyo 45 iyo xataa 50 iyo 50 iyo jajab iyo ah haddii caado keento, waxaa laga yaabaa laleeyahay nafaqa ka maqneed inuu jirkeeda gaaray, raximkeedana hadda uu helay stimulation ama uu kacay, uu hadda helay tabartii uu gabay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor. Weli waxaa ku jirtaa timekii haddaad walacdo laguu yaqaanay older mom, hooyada weyn ama hooyooyinka da'da roon. Weli haddaad 53 sano ku walacdo lagula yaabi ma, 49 sano ku walacdo lagula yaabi ma. Waayo amarka Ilaahay way dhalaan gabdhaha. Waxaa loo yaqaanaa younger mom, middle mom oo middle age mom oo like middlekan agekan lagu dhalo, iyo older mom. Older mom ama hooyooyinka waaweyn waxaa looga baqaa xoogaa high risk pregnancy, dilan iyo tabar la'aan iyada ku dhacda, iyo ilmahoo koriimaha joojiya, iyo premature baby, iyo baby underweight ah, iyo baby special need ku dhasha, iyo waxaas le lagaaga baqaa maadaama jirka uu nafaqa badan haysanin. Sax? Laakiin caadi ilmo caafimaad qabaana waa mataaneyn kartaa hadduu jirkaaga la imaado nafaqooyinkii Ilaahayna kuu gunto. Hooyada middlekaana waaba xilliga dhalmaadka iyo dhaqmaadka, sax? Soddoneeyada iyo 40 iyo jajabka iyo waa xilliga la dhalo. Gabadha yaree 20, 22, 23 waa younger mom, waa hooyo da'yar waay, sax? Saasaa loo fahmo. Dhib ma jiro, agekaas le adigu fiirso. Dhanka kale haddaad 60-ga u dhaafto, waxaa tahay qof howlgab loogu talagalay ama patient ama menopause inuu si fiican kuu qaato. Si kastoo iskugu rooroontood malayga iyo qudaarta iyo loosyada iyo waxa cunaysid, kolleyba waxaan waa biological time, waa wax waqti ku xisaabsan, saacad special ha xisaabsan. So less distress aa tahay way fiican tahay, more nafaqa aa qaadatid way fiican tahay, more aa faraxsan tahay, badida farxadaada, ducadaada, koolkooliska naftaada way ku fiican tahay. Dadka kale haddaad farxad kaga fadhido, I don't know, Ilaahay waa kaa sii karaa ummadda farxad, laakiin farxadaad ibni aadan kale ka sugaysid, wallahi ma aqaano. Allaha ka sahlo, Allaha ka saqiro. Laakiin farxadba haddii loo baahdo, saaxiib, lafahaaga adigas farxad geli, adiga Ilaahay bari, adigas nafaqee, adiga faa'iido raadi. Aniga waa kuu faa'iideynaa, waa ku dhiirigelinaa intuu Ilaahay wax iga garasiiye, laakiin adigana wax fahan. Saaka masajadan u fadhiyaa. Jimco wanaagsan, aadaa idiin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysataan mar walba. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, meel duco. Allaha ka yeelo.
Caafimaadkeena meeluu yaalla ma naqaano. Hal xaboo liima dhanaanahood miirataa laga yaabaa inaa caafimaad tamaama ku heshaa. Fitamiinaadka adduunka ugu fiican adoo cunaa laga yaabaa inaad weli afka dhuudhuubto. Yaa yaqaana meeshay taalo farxadaada? Hal marood qosashaa laga yaabaa inuu qalbiga dhanba kuu dego. Hal kelmadood fahantaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa, ama aan fahano inaan ku qalbi diirsano. Meeshuu khayrka yaalla anigu ma naqaane, Allaha na geeyo, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Ilmaha aan dhalana ha loo duceeyo, kuwa noo joogana aan u duceyno, inta haysato, intaan haysanin Allah siiyo. Wax kasta oo ummadda ka maqan oo khayrana Allahna siiyo. Dhammaanta jimca wanaagsan. I love you. Haye, haddaa ila soo xiriirtid, cod ii reebtid, salaanka bacdi waa kuu soo jawaabaa maanta iyo maalin walba. Hayehe, salaamu calaykum.